Codsanaynaa annagoo bahda amniga ah, dhammaan taliyayaasha ciidamada afkoodii ku hadlaya, inaa nagala shaqaysaan xaaladaha amniga. Waa nagala shaqayn jirteenoo cuqaalay weydinka ka wax dila iyo ka wax dhaca iyo ka wax booba intaaba waa soo qabataan, laakiin haddeer duruufaha soo kordhay, dhinaca buurta ha u badnaadeene, dad aan la garanayn iska soconaya, meelay u socdaan aan la garanayn. Waxaanu doonaynaa dadyowga inaynu ka wada shaqaynee. Ilaahay idankii waxaanu doonaynaa si dhow iyo si gaarba wixii aragtaan ee dhib dalka iyo dadka u keenaya inaynu meel ka soo wada istaagno. Haddii dagaalada qoriga iyo xabadda ka adag ee aynu u baahannahay inaynu galnaa waxa weeye ka sumcadda iyo magaca iyo ilaalinta cirdiga iyo sharafta dadkan gobolka ku nool. Waayo cid baa duulaan kugu ah, cirdigaagay duulaan ku tahay, sharaftaaday duulaan ku tahay, karaamadaaday duulaan ku tahay. Waxaad kaga jawaabi kartaa waxa weeye intaa oo aad ilaashato. Sidaad ku ilaashanaysaa? Message-ka kaa baxaya, gobol baad joogtaa, muraayad baad tahay, message-ka kaa baxaya waa inuu noqdaa message dunida iyo Somaliland inteeda kale iyo guud ahaan Soomaali ay inagu majeeran karto reer Ceerigaaba ahaan. Laakiin Ceerigaaba waxun laga soo sheegay waa inaanay inaga dhicin. Idinkaa waayeel u ah. Waxaynu doonaynaa dhowr halgan oo aynu qaarkoodna ku jirno, qaarkoodna bilaabi doonno inaynu galnee. Iyadana taasaan guddoomiye ahaan fariinta koowaad idiin diraya.